Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Damaqa iyo dareenka walaalnimo, Soomaalinimo iyo Islaamnimo waxaa ugu tiiraanyo iyo xanuun badan midka asiiba hooyo. Hadda waa hooyo aasaasaha iyo rukunada qoys ku taagan yahay. Dhibta iyo dhibaatada hooyo asiibtaana waa mid haleeshay bulsho, qoys iyo qaran. Hooyo Faadumo Cawil Ismaaciil waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Hargeysa. Waxay haysataa saddex wiil iyo gabadh ay iyadu dhashay, waxayna in muddaha u jiiftay xanuun asiibay. Waa hooyo jeebkeedu madhan yahay oo nolosheeda aan bixin karin, ha yeeshee quudata waxa uu Alle u qadaray, waxaana gacanta ku haysa oo dar Ilaahay quutal daruuriga maalinimo iyada iyo carruurteedaba wax ugu dartay dherigeeda Isre Cumar Axmed oo ah muxsinad Soomaaliyeed oo u damqatay hooyada dhibaataysan. Ka hor intii aanu soo ridan xanuunka ay u jiifto, waxay ahayd hooyo nolosheeda iyo tacaruurteedaba ku dabarta goobo ay masixi jirtay oo ay nadiifiso ka ahayd. Ha yeeshee wax waliba waxay isbedeleen markii ay lug ka jabtay iyadoo nadiifinaysa goob ay ka shaqaynaysay, waana halka uu ka soo bilaabmay xanuunkeedu ilaa ay ka noqotay dhulyaal furaashka saaran oo dhowr xanuun isugu darsameen. Qalbijabka iyo kaarka u labeeya xanuunka ay la jiifto ayaa ah dayaca carruurteeda oo ka u weyni 10 jir yahay. Waxay gebi ahaanba ka hadheen hayaankii waxbarasho ee hooyadood duruuftaada ku keeni jirtay ka hor intii aanu qadarka Alle haleelin. Hooyo Faadumo waxay muxsiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Soomaalida iyo daafaha caalamkaba ay ka codsanaysaa inay dar Ilaahay u soo caawiyaan.
Ka codsanaya dunuufta iyo dhibaatada maanta haysan iga soo caawiyaan. Waxaan haystaa afarta caruur, aan Ilaahay mooyaane cid iigu maqani jirin. Waxaan ahay qof aad iyo aad u dhibaataysan oo bugta. Lugahaygaan ku soconayaan ugu maxaabsanayay. Waan jabay, jabitaankii aan jabayna markii ummaddu i kabtay, kabitaankii wuu ii hirgeli waaya, lugtaydii naafa ayay ku dhowdahay. Qaliin baa lagugu sameynayaa baa layidhi, waxaan isku qalama haysto. Dunuufta maanta igu adag waxa ay tahay caruurtaydii aan waxbarasho haysan, waxay cunaanaan haysan, hoy ay galaanna aan haysan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalo, hooyo Faadimo Cawil Ismaaciil waa hooyo aada u dhibaataysan. Muddo 2 biloodana way jabnayd. Markaa dhiikar baa u dheer, wada xanuun baa u dheer, duruufta kalaa u dheer. Waxay ku jirtay qol yaro sandaqada. Qolkii yaraa sandaqadahaa dad iyaguna qudhadkoodu dee iska duruufaysan baa lahaa kirada ka qaadanayay. Bacdayn waxay ku yidhaahdeen markii kiradii labiyo saddex lagu yeeshay, waanu baahanay nooga baxa. Markaa waa laga soo saaray iyadoo oo banaanka taalla baa naloo soo sheegay. Inanta anagu waan isnaqanay, asxaab baanu ahayn. Telefoon ba ii soo dirtay, waxay ku tiri gurigii baa la iga saaray. Deedna waan u tegey, anigaa soo kaxeeyey, qolkan siiyey. Wax dee abaaba may wadan, intaa yara ku jiifta iyo.
Walaal caawi intii karaankaaga ah, Alla ha ku caawiye. Sawiro oo balqiyaas hooyo dhibaataysan oo aan waxba u qaban karin nafteeda iyo carruurteedaba. Wixii karaankaaga ah ee aad awooddo fadlan ugu soo hagaaji lambarkeeda oo ah kan shaashadda kaaga muuqda.